Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo ciidamada Itoobiya oo qorsheynaya dagaal ka dhan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday gobollo kale oo laga saaraya Al-Shabaab kadib Shabeellaha Hoose, go'aan ay gaartay xukuumadda Kheyre oo wasiiro ka mid ah ay diideen inay fuliyaan, Somaliland oo warcad ka soo saartay hadalkii kasoo yaray Madaxweyne Deni, qaladaad halis ku ah ciidamada qaranka oo ka jira howlgalka Shabeellaha Hoose, iyo xukuumadda Biixi oo ka jawaabtay fadeexad uu ku furay Sheekh Aadan Siiro. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkana u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa weli ka taagan xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo taageero ka helaya kuwa dowladda Kenya, kadib markii shalay garoonka diyaaradaha loo diiday diyaarad ciidamo Itoobiyana siday. Diyaaraddaasi ayaa waxaa saarnaa saraakiil Itoobiyaan ah iyo qalab la rabay in garoonka lagu rikibo si ay usoo degaan qaar ka mid a ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka magaaladaasi Kismaayo, kuwaas oo yimid dibadda garoonka balse kadib iska noqday. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in maanta la filaya in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigabu Yilma oo Itoobiyaan ah inuu tago magaaladaasi Kismaayo si uu arrintan xal looga gaaro, taas oo ah mid kama dambaysa. Waxaana jirta cabsi ah in diyaaradaasi laga yaabo in diyaarad kale oo Itoobiyana ay kusoo daba xirato, islamarkaana ay garoonka ay ka degto. Xogta aan helayna waxaa kaloo ay sheegaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka go-an tahay inay qabsadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kadibna awoodda ay ka tuuraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyaga oo awood adeegsanaya. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in ciidamada Itoobiya duleedka magaaladaasi Kismaayo ku sugan oo gaaraya ilaa 400 askari ay weerar ay ku qaadaan garoonka, awoodna ay kula wareegaan. Ila wareeda ka tirsan dowladda Soomaaliya in Itoobiya oo taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka go-an tahay inaysan doorasho ka dhicin magaaladaasi Kismaayo, haddii xitaa ay dhacdana uusan Axmed Madoobe xukunka sii joogin. Wararkaan helayna waxaa kaloo ay sheegayaan in ciidamada dowladda Kenya aysan diyaar la geli doonin ciidamada Itoobiya haddii ay weerar ay soo qaadaan, iyaga oo og inaysan u babacdhigi karaynin. Dhinaca kale, garoonka macmalka ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa laga cabsi qabay inay soo caga dhigato diyaaradda Itoobiyaanka ee shalay la celiyey, waxaana xalay la sheegay in care ay ka buuxiyeen ciidamada Jubbaland si aysan halkaasi aysan u degin. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana suurtagal ah in magaaladaasi Kismaayo dagaal uu ka dhaco ka hor doorashada Jubbaland oo dhacaysa 22-ka bishan oo ah maalinta Khamiista ee soo socota. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa kacsan, waxaana dhegaha loo wada taagayaa sida maanta ay wax u dhacaan. Wararkii kasoo kordhana wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Balse markan waxaa muuqata in qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay siyaabooyin kala duwan ay u fuleynayaan go'aan ay wadajir ay u gaareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Go-aanka oo weli jahwareer ka jira, islamarkaana ay wasiirada qaar ay fuliyeen, qaarkoodna ay sii dallacsiiyeen ama ay siiyeen awood dheeraada, ayaa waxa uu yahay baabi'inta xilka xogayaha joogtada ee wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Xildhibaan Maxamed Abukar Islow ayaa shalay waxa uu baabi'iyey xoghayaha joogtada ee wasaaradda, iyadoo uu sheegay inuu raacayo go-aanka golaha wasiirada ee lagu baabi'iyey xoghayayaasha joogtada ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Halka shalay ee markii labaad wasiirka ganacsiga iyo waxbarashada Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan kusimo wasiir uu ka dhigay xoghayaha joogtada ah ee xilkiisa la baabi'iyey. Arrintan ayaa waxay u muuqataa caddeyn ay u tahay in si isku mid aan loo fulin go-aan ay wadajir ay u gaareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waana hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka. Markana ciidamada milatariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka dhanka Al-Shabaab xoogooda waxa uu ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jira qaladaad xoog leh oo khatar gelin karaya ciidamada qaranka. Khubarada dhanka ammaanka ayaa sheegaya in milatariga Soomaaliya ay qabsadeen dhul ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, balse gudahooda ay joogaan Al-Shabaab. Milatariga waxaa hadda ay joogaan Awdheegle, waxaana ay ka gudbeen Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanka Bariire, balse duleedka degmada Afgooye waxaa jooga Al-Shabaab, waxaana ay ciidamada ku qasban yihiin in diyaaradda ay ku tagaan ugana soo laabtaan. Sidoo kale ciidamada duleedka ka ah magaalada Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Arbaco iyo goobo kale waxaa ku xoogan Al-Shabaab oo weli ka qaata lacaga canshuura oo Muqdisho laga keeno. Al-Shabaab waxay awoodda iyo sidoo kale dhabarjibiyaan ciidamada gudahooda la degan yahay.
Haddii aysan dowladda Soomaaliya si degdeg aysan u xallin, waxaa suurtagal noqon karaysa in arrintan khatar kale ay ku noqoto ciidanka milatariga. Inkastoo milatariga Soomaaliya ay joogaan Awdheegle, haddana ma jiro gaari ka bixi karaya magaalada Muqdisho oo gaari karaya degmada Afgooye, islamarkaana usii gudbi karaya deegaanada ciidamada ay joogaan. Sidoo kale ma jira gaari toos uga bixi kara degmada Afgooye oo gaaraya Awdheegle, Sabiib iyo deegaanada kale, sababtoo ah waxaa dhexda ah ku jira Al-Shabaab oo mararka qaarkii weeraro qaraxya iyo dagaal toos ah ku fulinaya gaadiidka ciidamada ay adeegsanayaan. Ciidankan waa kuwii xoreeyay 1 kilomitir, kadibna xasilin u sameeya kuna weeraraya boolis, laakiin hadda gudihii waxaa ku jira Al-Shabaab, dibaddiina ciidanka qaranka, waana halis, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidanka militariga ee xilligii dowladii dhexe, kaas oo ka digaya khatarta arrintan ka imaan karaysa. Markana dowladda waxay ku dhawaaqday gobollo kale oo kadib Shabeellaha Hoose ay weerari doonaan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo uu heliyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, ayaa duleedka magaalada Dhuusamare kulan kula qaatay taliska qaybta 21aad, guddiga amniga ee caasimada Galmudug iyo taliyaasha laamaha amniga. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha ciidanka kula dardaarmay ka shaqeynta qarannimada iyo midnimada Soomaaliya si loo xoreeyo deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab ay haystaan, loona hubiyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka tahay dhismaha dekada magaalada Hobyo. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo kulankaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in isku dhafkii ciidanka ee sare ay u qaaday qorshaha sugidda amniga, midnimada, wada shaqeynta ciidanka ka dhexeeya oo ay Al-Shabaab ay ku abuuri karaysa, siduu hadalka u dhigay, cabsi iyo welwel joogto ah. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa bulshada deegaanka Galmudug guud ahaan waxauu ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta ammaanka iyo xoreynta deegaanada weli ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu caddeeyey in hogaanka dowladda Soomaaliya ay ciidankay ku garab taagan yihiin shaqada ballaaran ee ay qaranka u hayaan, waxaana dhammaan reer Galmudug uu ka codsaday inay muujiyaan isku duubni, wada shaqeyn iyo taasoo horseedi karaysa in horumar la gaaro. Dagaalka cusub ee dowladda ay ku dhawaaqday deegaanada Galmudug ayaa imaanaya iyadoo weli uu socdo dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose looga saaraya Al-Shabaab, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qabsadeen Al-Shabaab deegaana dhowra. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in kadib deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay xigi doonaan deegaanada Galmudug sida looga saaro Al-Shabaab.
Waxaan farxadeena mar kale kusoo noqdo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa farxadii ah in saraakiishii oo laisku dhafay maanta ay hal mid ay yihiin, ay hal meel u wada jeedaan, idna farxad ay tahay, waan ku faraxsanahay. Intaas kadib ciidamadaas si gooni la daarmaya. Waxaan rabaa qabiilka in qarannimo lagu bedelo. Sidoo kale waxaan rabaa tafuraaruqo midnimo in lagu bedelo, iyo waxaan rabaa danta gaarka in danta guud laga hormariyo. Intaas haddaan isku raacno, guul ballaaranaan gaari doonaa. Waxaana sidoo kale ku faraxsanahay ciidamada qalabka siba qeybahooda kala duwan in afar degmo maahan ee Galmudug inta kale ay gacantooda ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow afartaas degmena gacanta aan ku wada dhigno, annagoo wada socono. Annagana hareerihiina soconayna, ma idinka daba marne marmeyno, meel kana ku harmeyno, waa idin daba soconayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaaraanu nahay inaan nafteena u qadino dalkeena hooyo. Waxaa ogaataa halka xuriyadda waddanka waxaa soo gaarsiiyey rag dhalinyaro ah oo idinka naga yar ah. 13 SYL kasoo bilaabatay xuriyadda haddaan haysana ayay ku yimaadeen. Marka hadduu qof naftiisa u hurin, horumar la gaari maayo. Marka inteena waxaa la rabaa inaan nafteena u qadino qaranka Soomaaliyeed, si jiilka naga dambeeya ay nolol fiican ugu roona, cadowna lagu xoreeyo. Intaas kadib waxaan maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiraddeena Marya Qaasin. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobyo siduu dhaqso badan loo bilaabi doono hadduu Ilahi yiraahdo subxana wa tacaala. Marka waa ujeedaa, dowladda Soomaaliyeed si gaar ayay ugu hiilisay deegaankan ama maamul goboleedkan Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa in ninkan gacmana isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana laga xoreeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Midna ogaada, cadowga hadduu arkay in horumar laga gaarayo waddanka Soomaaliyeed meel kastee tahay, wuxuu isku dayaya inay weerar ku soo qaadaan dekedaas. Waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono.
Mashaariicsay ku horgeli lahayd. Mar haddaad dekad heshaan, hadduu Ilaah yaraad, wax badana laga heli doonaa. Waxaana sidoo kale ogaataan, Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool carruurteena usoo saarno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oona isgarabsanayna. Waana mahadsantihiin. Si gaar waxaa ugu mahad celinaya guddiga jubisiinta oo waqtigooda badan inta ku qaatay. Waxaan leenahay, annaga ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay in amniga aan sugno. Saraakiisha mar kale waxaan la daarmayaa, qofka sarkaalka ah waxa ugu horeeya marka hore uu badbaadinayo waa nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Intaasaa noogu muhiimsan. Marka diyaaraan una nahay dadka yimaado u yimaada shirka inaan difaacno.
Markaana xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabtay eedihii dhowaan uu jeediyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirse, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro ayaa horey xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo qoyskeedaba uu eedeeyey inay ku takrifalaan awoodda dowladda, islamarkaana ay sifo qaldan ay u adeegsadaan dhaqaalaha iyo awoodda xukuumadda Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay ka difaacay eedahaasi, isagoo sheegay in madaxweynaha marnabo aanu ku takrifalaynin dhaqaalaha xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in miisaaniyadda 28% ay yihiin kuwo lagu socodsiinayo howlaha shidaalka, dayactirka iyo sidoo kale safarka, taasina ay sidiisii ay ugu bixi jirtay. Shiiqu wuxuu sida uu sheegay aysan ahayn ayuu ka dhigay hadalka. Shiiqu waxa uu sheegay in gebi ahaanba siduu hadalka u dhigay aysan ahayn sideedana dowladda waxa uu sheegay inay ku shaqayso miisaaniyad, taasina waxa ay leedahay buu yiri ila ay ka soo baxdo, siduu hadalku dhigay Doctor Sacad Cali Shire. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabtidii toddobaadkan waxa uu sheegay inay Somaliland wadahadal ay kala gelayaan deegaano ka tirsan maamulkaasi oo uu sheegay inay kusoo xadgudbeen, hase yeeshee ee wadahadalkaasi waxaa ka jawaabtay Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diirey ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay taagan yihiin meel kala taga, islamarkaana Somaliland ay tahay gooni isu taag, islamarkaana dastuur u gaara ay samaysatay. Waxa uu sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool inay ka dhaceen dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwan, hase ahaatee uu rajeynayo inay soo laaban doonaan lagana gudbi doono dhibaatooyinkaasi, dhankoodana ay diyaar ay u yihiin in Puntland ay kala wada hadlaan. Maxaabiis kala duwan ayuu sheegay inay Somaliland iyo Puntland ay sii daayeen, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin wixii dani ay ugu jirto shacabka labada dhinac. Somaliland iyo Puntland waxaa horey uga wada dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, waxaana xusid mudan in dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen deegaanka Tukaraq. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastuur samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Marka runtii nin odayaa jooga, muxuu ahaa, Puntland oo ka odaya, waxaa noo taalay war bal inaan dhibaato damba dhicin oo tan maxaabiista la sii daynay ayaad ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Ha dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira. Miyaynu leenahay innagu? Ha waa muxuu ahaay, dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay, ma lihin dee. Waa.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.